Waxaan idiga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta badan ee aad maanta iigu dhabar adeegteen, qoraxdaas aad idigu taagneedeen inaad aniga isoo dhaweysaan. Waxaan ahay Cilmi Shire. Koleytaba inta meeshaan joogto dhammaantiin waa idiin factiri karaa, anna waa ii factiri kartaan. Inaan maanta meesha soo istaago waxaa sababay dowladda xilligan jirto uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta uu yidhi waddankii doorasho ayuu aadayaa. Doorashadu aadayana waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah. Qof kasta marka deegaankii iyo maamul goboleedkii uu ka soo jeeday cod ha u raadsado. Saas awgeed marka ani hami waxaa galay niyahow gobolka Hiiraan ka soo jeedaa, degmada Beledweynaha ku dhalatay, waa ku dhalatay, waa ku wax baratay dugsi qur-aanka ilaa heer jaamacadeed, weli waa ku ilmo dhashay. Maanta jaanis aa heli kartaa, haa dadkaada dhihi kartid: "Walaalayaalow, asxaabteydiyey, maanta waxbaa u baahanay, halay garab qabta." Saas awgeed horta maanta meeshaan isoo istaajisay. Waxaan rajaynaa marka sida wanaagsan oo sharafta badan oo maanta aad idigu imaaday inaad ii soo dhawey doontaan, kursigaas aad isii doontaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Weliba ku darsadoo gobolka Banaadir markii aan joogay dhalinyaro fara badan asxaab ku noqona markaa inta ka tegay kadib oo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhalataba. Waxaan dhahay doorkan doorkii dhalinyarada waa, weliba doorkan doorkaygii waayo gobolka Hiiraan ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Beledweyne aan ku dhashay. Haddii aan u laabtane cod ma ka soo waynayo, anoo xildhibaan adii soo laaban doona aan ku yiri markaan kasoo tagay. Marka kalsoonidaas faraha badan oo maanta aan markaan soo tagay aan qabay, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala maanta magacaygu Cilmi Shiro waaye, laakiin waxaan rajaynaa hadduu la yidhaahdo magacaygu xildhibaan ka hore inaad meesha iga diri doontaan hadduu la yidhaahdo.